Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idilhantiinba meel kasta iyo goob kastood naga dhegeysanaysaan, si kastood noo dhegeysanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii waa wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan oo gorahan oo kale aad kala socotaan raadiyaha Midnimo, mideynta bulshada. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaa warbixinno, maqaalo iyo faallooyin xiise badan oo ay daabaceen wargeysada maxalliga ee dalkani Kenya, gaar ahaana wargeyska maalinlaha ee The Daily Nation iyo wargeyska maalinlaha ee The Standard, oo dhammaantood ka soo baxo dalkani Kenya, gaar ahaana caasimada tani Nairobi. Ugu horreyn aan soo qabto warbixinta koobaad ee uu soo daabacay wargeyskan gacanteedu ku jira ee The Daily Nation. Qodobka koobaad ee wargeyska saaka uu isagu siyaabo kala duwan ooga hadlayo, inkastoo bogga koobaad ay ku xardheen warbixinno ka kooban, islamarkaana hordhacooda keliya ay ku faahfaahiyeen, ha yeeshee haddana qeybaha amaba xubnaha kale ee wargeyska bartamaha ay ku daabaceen warbixinadaasoo dhammaystiran. Bal waanu ku bilaabayna dhegeystayaal jaraydada waxyaabaha saaka ay soo qaateen. Waxaa cirka isku sii shareeraya dooda ku saabsan in la kala dirayo mudanayaasha baarlamaanka dalka kadib soo jeedin ka timid madaxa cadaaladda dalka David Maraga. Wargeyska oo warbixintaasi si qoto dheer u faahfaahinayo ayaa waxa uu bogga koowaad kaga hadlaya, hase ahaatee uu ku faahfaahiyey bogga afraad ilaa shanaad arrintan cirkay isku sii shareeraysa marba marka ka dambeeya, iyada oo su-aalo badan ay ka soo baxayaan doodan la xiriirta in la kala dirayo mudanayaasha baarlamaanka dalka. Haddaba shalay waxaa isku yimid xeerlalyaha guud ee dalka iyo baarlamaanka, kuwa oo iyagu ka tashanaya qaabka arrintan ay uga bixi karaan. Waxaana jiray dacwado kala duwan oo maxkamadda la geeyey, waxaana geeyey laba qof oo shacaba. Dacwadaasi ayay maxkamadda si kumeel gaara u laashay. Madaxweynaha ayaa iminka laga dhursugaya in arrintan uu ka hadlo islamarkaana uu hakiyo. Haddaba sida sharciga uu qabo, doodan sii xoogeysanaysa ayaa waxa ay ku soo noqnoqonaysaa maxkamadaha iyo sidoo kale garsoorka waddanka. Haddaba hogaamiyaha mucaaradka ayaa dhanka kale shalay markii ugu horreysay waxa ugu baaqay madaxweynaha dalka in uu la tashiyo badan sameeyo ka hor inta uusan kala dirin baarlamaanka dalka. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka inuu sameeyo wada tashiyo dhinacyo badan leh ka hor inta uusan qaadin tallaabo uu kaga jawaabayo taladii ka timid madaxa cadaaladda dalka David Maraga. Haddaba qoraal ka soo baxay ayuu si aada oo amaba si dad badan amaba waxa ay ugu soo jeediyeen in arrintaasi ay noqoto mid looga hadlo warbixinta BBI da weliba aftida uu rumaysan yahay in dalka ay ka dhacayso, intaasi ka horena laga maarmaan ay tahay in laga wada tashado. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha mucaaradka dalka Raila Odinga waxa uu hoosta ka xariiqay, buu leeyahay wargeyska, in iyadoo la eegayo sharciga iyo weliba uu hogaansamidda sharciga, haddana loo baahan yahay in dhinaca kale la eego danaha Kenyaanka iyo xilligan tallaabada ugu wanaagsan ee la qaadi karo. Odinga ayaa carabka ku dhuftay in talladii David Maraga ka timid ay dalka u horseeday jahwareer dhinaca dastuurka iyo mid siyaasadba, sida awgeedna ay wanaagsan tahay inaan lagu degdegin go'aanka laga qaadan karo. Wuxuu ku eedeeyey baarlamaanka dalka inay yihiin kuwo dalka u horseeday dhibaatadani kadib markii ay meelmarin kari waayeen sinaanta jinsiyadda, waa sharciga sinaanta jinsiyadda. Balse haddana waxa uu xuseen baarlamaanka oo la kala diro aanay xal u noqonaynin arrintaasi. Balse iyadoo taasi ay jirto, laba qof ayaa maxkamadda aaday si ay isku hortaagaan talada David Maraga, waxayna tallaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darra ah oo xilligan aan la wajihi karin. Maxkamadda ayaa si kumeel gaara ganafka ugu dhufatay, isla markaana ishortaagtay dacwaddaasi, waxaana ay ka hortimid dacwaddan iyo markaasi qaabka arrintan loo gudageli karo. Haddaba maxkamadda ayaa joojisay ku hanaqaadka doodan iyo weliba qaabka loo gudagelayo. Jaraa'idka The Daily Nation ayaa bogga afaraad ilaa shanaad wax kaga qoray warbixintaasi. Haddaba bogga 11aad wargeyska waxa uu soo hadal qaaday amuuro ku saabsan waxbarashada dalkani Kenya, xilli diyaargarow xoogan laga dareemayo goobaha waxbarashada dalka, wasaaradda waxbarashada wadankuna ay wado wadatashiyo kala duwan oo lagu guulxaarayo xilliga rasmiga ee dib loo furayo goobaha waxbarashada wadanka. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xidhiidha dib u furitaanka goobaha waxbarashada dalka. Arday badan oo sanad dugsiyeedka 2020-ka isu diyaarinaya in guryaha ay ku qaataan wakhtigooda inta badan ayaa guddoomay war lama filaan ah, kaasi oo ah in dhowaan lagu wado in dugsiyada dib loo furo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waddanka ayaa waxa uu kulamo gooni gooni ah la qaadanayay mas-uuliyiinta iyo saamileyda waxbarashada waddanka, waxaana uu booqanayay xarumo kala duwan oo waxbarasho, isagoona halkaasi kaga dhawaajinaya diyaargarowga waddanka uu xilligan u geli doono dib u furitaanka goobaha waxbarashada dalka. Wargeyska The Daily Nation oo alaaba wax ka qoro arrimaha waxbarashada waddanka ayaa waxa uu leeyahay.
Ciwaan waxa uu oga dhigay "Maxay tahay sababta ardayda qaar amaba ardayda oo dhan aysan fasalladii hore ay ku jireen aysan ugu noqon doonin amaba ay ku hari doonin?" Ardayda dhammaan waa ay barmoosayaan oo waxay u gudbi doonaan fasalada kale, iyadoo xitaa qaarkood aysan xaadirin dugsiyada dalka amaba ay sanadkan u fariisanin imtixaanaadka kala duwan ee looga gudbo fasalada kala duwan ee dalka. Ayaa haddana waxaa suurtagal ah oo lagu kalsoonaan kara in ardayda dhammaan ay si siman ay iyaguna ugu gudbi doonaan fasalada kale ay doonayaan inay ku tallaabo qaadaan. Jaraa'idka ayaa soo qaatay maadaama sanadkan sanad dugsiyeedka 2020-ka loo aqoonsaday inuu beeldaroobay sababo la xidhiidho cudurka COVID-19 iyo saameyntiisa. Horaantii bishii Maars ay ahayd markii madaxweynaha dalka uu soo jeediyey in ilaa amar dambe goobaha waxbarashada albaabada loo xiro sababo la xidhiidho faafitaankii xowliga cudurka corona. Balse isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa socday waanwaan iyo sidoo kale hadallo kala duwan oo ku saabsan in la gaaray xilligii dib loo furi lahaa goobaha waxbarashada dalka, kadib markii kiisaska cudurka corona ay noqdeen kuwo hoosu dhac laga dareemayay. Haddaba wasaaradda waxbarashada waddanka ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay u kuurgelaysay xaaladahan, iyadoona arrintan u xil saartay guddi u kuurgalo islamarkaana ka soo saaro warmurtiyeed kaasi oo lagu hana qaadi doono marka la furayo goobaha waxbarashada waddanka. Haddaba 5-ta bisha Oktoobar ilaa 19-ka bisha Oktoobar ayaa ah xilliyada la saadaalinayo in la furi doono goobaha waxbarashada waddanka. Hase haatee waxaa ardayda la leeyahay qaarkood waxay ka gudbi doonaan fasalladii ay ku jireen. Waalidiinta qaar ayaa arrintan waxay u noqon doontaa guul iyo mid ay soo dhoweeyaan, maadaama qaarkood ay aad wadnaha farta ugu haysteen islamarkaana ay baqdin ka muujinayeen ardayda maadaama sanadkan aysan iskoolada iska xaadirin in ay ku harayaan fasalladii ay hore ugu jireen iyo in la barmoosayo. Hase haatee waxaa imika lagu kalsoonaan karaa in ardayda giddigood ay u gudbi doonaan fasalada kale ay ku haminayaan inay u gudbaan oo ay dhigtaan. Jaraa'idka ayaa bogga 10aad warbixintan ku faahfaahiyey, halkaasi ayaad ka heli kartaa, dhegeyste. Si qoto dheer ayuuna amuurahan ooga hadlaya wargeyska The Daily Nation. Haddaba wargeyska gacanteeda ku jira ee The Daily Nation bogga lixaad waxa uu kaga hadlayaa warbixin uu soo qaatay jaraa'idkan, islamarkaana uu kaga hadlayo arrimaha siyaasadda. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka socdaalkaasi uu ku tagay countiga Kajiado, halkaasi uu kaga qayb galay xaflad dhaqameed halkaasi ka socotay. Waxa uu siyaabo kala duwan ooga hadlay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale sida ay laga maarmaanka u tahay in waddanka loo midoobo danta shacabka. Haddaba hogaamiyaha labaad ee dalka, waa ku-xigeenka madaxweynaha dalka, shalay waxa uu la kulmay qowmiyadaasi, waxaana halkaasi ay u xaqiijiyeen in ay garab taagan yihiin islamarkaana ay iyagu dooran doonaan marka la gaaro 2022-ka, codkoodana ay ugu deeqi doonaan. Dhanka kale, warbixin kale oo wargeyska The Daily Nation uu ku qoriyo madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto waxa uu leeyahay maalin un kadib markii xisbiga talada dalka iyo Jubilee uu ka dhawaajiyey in uusan imika amaba in gebi ahaanba xisbiga uu isaga haray in uu soo saaro ama soo xilidda musharaxa ululayo calanka xisbiga talada dalka iyo Jubilee doorashada ka dhici doonto waa deegaan barlamaneedka Msambweni ee countiga Kwale. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa shalay taageero u fidiyey Faysal Beder Cabdulaahi, kaasi oo noqon doona musharax u tartami doono deegaan barlamaneedkaasi kursigaasi banaanaaday ee Msambweni. Arrintan ayaa waxa ay wadada amaba dhabaha u xaareysaa loolan iyo sidoo kale xifaaltan adag oo u dhexeyn doono mucaaradka iyo ku-xigeenka madaxweynaha dalka. Si la mida sidii doorashadii Kibra, xisbiga talada dalka iyo Jubilee ayaa waxa uu ka baaraan degay arrintan, waxaana maalin ka hor arrintan uu sheegay in xisbiga gebi ahaanba uu doonayo in uu cidina usoo saarin tartankaasi doorashada deegaan barlamaneedka Kibra ka dhacaysa neerahadii Msambweni ee ismaamulkaasi Kwale ee gobolka xeebta. Hasaatee ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa u muuqday midaan ku faraxsaneen go-aankan ka soo baxay xisbiga Jubilee, walow xitaa uu kulan la qaatay xogayaha xisbiga talada dalka iyo Jubilee Raphael Tuju. Waxa uu isagu ku tallaabo qaaday hamigiisa iyo go-aankiisa, waxaana uu imika soo saaray musharaxa uu doonaya in uu ku taageero. Haddaba musharaxan waxa uu si madax banaani ah ugu tartami doonaa deegaankaasi ama doorashada ka dhici doonto bisha December deegaan barlamaneedka Msambweni. Doorashadan ku-celiska ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo xildhibaankii.
deegaankaasi isagu laga soo doortay uu geeriyo cudurka kansarka horaanta bishii Maarso. Wargeyska ayaa bogga sideedaad amuurahaasi ku faahfaahinaya. Wargeyska gacanteeda ku jira ee The Daily Nation halka ayaan ku hakinaya. Waxaan u tallaabaya wargeyska The Standard, maadaama waqtigii uu inahayo oo gabaabsi yahay. The Standard bogga koowaad wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa waxay qadka telefoonka ku wada xidhiidheen saacado. Wicitaankaasi waxa uu socday muddo 30 daqiiqa ah. Ku-xigeenka madaxweynaha dalkana waxa uu isagu ka hadlayay sababta xisbiga uu uga tanaasulay in uu u soo saaro, in uu markaasi aan irahda u gurbaan tago musharaxa u tartami doono doorashada degan barlamaneedkaasi ka dhaceyso Msambweni. Madaxweynaha iyo sidoo kale Raphael Tuju iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa saddexdooda waxa ay ku wada hadleen qadka telefoonka. Inkastoo xogeyaha xisbiga talada dalka iyo Jubilee iyo weliba ku-xigeenka madaxweynaha dalka ay isku arkeen xafiiska xisbiga talada dalka iyo Jubilee ee xaafadda Pangani, haddana madaxweynaha iyo qadka telefoonka lagula xidhiiriyey ku-xigeenkiisa, waxaana ay ka hadleen arrintan oo ay isdhaafsadeen hadallo kala duwan. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey William Ruto uu shacabka ku qanciyey in uu isagu soo dhoweynayo mowqifka iyo weliba go'aanka xisbiga ee ah inuu ka tanaasulay in uu isagu u gurbaantoomo ama uu soo bandhigo musharaxa tartanka doorashada degan barlamaneedkaasi ku-celiska ee Msambweni ka dhacayso, isagu calanka u lolayo xisbiga Jubilee. Jaraa'idka ayaa qaybo ka mid a warbixintaasi bogga lixaad ku faahfaahinaya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta sidoo kale warbixin kale wargeyska soo qaatay wuxuu leeyahay waxa uu tababar usoo xiray ciidamo ku biiri doono kuwa xoogga dalka ee KDF ta, kaasi oo ka dhacay xarunta tababarka Eldoret ee countiga Uasin Gishu. Kenyatta oo khudbad ka jeediyey kulankaasi ayaa uga mahadceliyey waalidiinta iyo qoysaska in ay u ogolaadaan dhallinyaradooda inay ku biiraan ciidanka qaranka waddankaasi, dalkooda ay u difaacaan. Waxa uu xusuusiyey ciidankan cusub inay ogaadaan inay sugayaan shaqooyin ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka kooxaha argixisada lagu yeero Al-Shabaab buu leeyahy, sidoo kalena ay u diyaar garoobaan difaacidda dalkooda. Waya, waa ka gudbayna. Sidoo kale wargeyska bogga afraad ilaa shanaad ee The Standard wuxuu soo qaatay warbixin uu kaga hadlayo ururka LSK oo dalbaday in xildhibaanada laga jaro mishaaraadka laga bilaabo 12-ka bisha Oktoobar. Ururka ay ku midaysan yihiin sharci yaqaanada dalka ee LSK ayaa dalbaday in xildhibaanada iyo senatarada laga jaray buu leeyahay mushaaraadkooda, sidoo kalena laga celiyo ilaalada laga bilaabo 12-ka bisha soo socotay Oktoobar. Madaxweynaha ururka Nelson Havi ayaa xusay muddo 21 maalin in ay tahay waddada ugu macquulsan oo madaxweynaha uu isagu ku kala diri karo baarlamaanka, kadib marka talo noocaasi uu ka helo madaxa cadaaladda dalka, maadaama dastuurka uusan cayimin wakhti markaasi kooban. Waxa uu meesha ka saaray walaac ah in ay hakadgelayaan howlaha dalka haddii xildhibaanada la kala diro. Taasi beddelkeed waxuu carab ku dhuftay in loo baahan yahay in la qabto doorasho muddo ku siman 90 maalin. Marka la qabanayo doorasho ayuu kula dardarmay xisbiyada in ay soo xushaan haween u tartama doorashooyinka si loo helo sharciga sinaanta jinsiyadda oo ah in saddex meel amaba saddex meelood laba aanay ahayn hal jinsi ka soo jeedin labada aqal aan idhaahde. Havi oo madaxweynaha ururka ay ku midaysan yihiin sharci yaqaanada dalka LSK ayaa ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in ay fariin u qori doonaan beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha si arrintan looga hadlo. Jaraa'idka ayaana qaybo ka mid ah amuurahaasi saaka ka hadlaya. Dhegeystayaal, guud ahaana waxaan warbixintaasi kusoo gebagabeynayaa halkaasi. Tani ismaqalkeena xiga inta aynu barnaamijka lamida dib dambe hawada ugu wada kulmi doono, waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyo idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf. Tani ismaqalkeena xiga waxaan iskaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.